Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba, meel walba aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan, kanaalkeena YouTube-ka, barta Facebookana waa Bakaal News iyo African Media. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, afhayeenka xukuumadda dowladda waddanka Iiraan oo goor dhow ka warbixisay marxaladii ugu dambeeyey ee gudaha waddanka Iiraan. Haddaba gabadhu maxay sheegtay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxay tahay sirta culus ee laga ogaaday saraakiil amni oo Amerikaan iyo Israa'iiliin isugu jirta. Sheeko cajiiba ayaan idinka haya oo weliba dagaalka Iiraan ku saabsan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Weerarada dowladda waddanka Ruushka oo si dheer oo caadiya u kordhay gudaha waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin oo leh madaxweyne Vladimir Zelenski ama madaxweynaha waddanka Ukraine, ii imow oo Moscow iigu imow, waxba isla weyn mayne. Suurtagalsay ku tahay madaxweynaha waddanka Ukrainese? Macquul ma ka tahay oo ma ka suurowdaa? Maxaa adiguse kula talin lahayd warka Putin iyo fariinta loo soo diray madaxweynaha waddanka Ukraine? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Iiraan oo Maraykanka ceebtii ugu xumeyd ee taariikhda dhex fadhiisisay iyo maraakiib dagaal oo hub nuclear qaado oo dowladda waddanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe kusoo daabulayso. Wararkii ugu dambeeyaan isla soo qaadan doona, haddii Eebbaweyne idmo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa barnaamijka, insha Allahu tacala. Aragtidiinana ka dhiibta, kanaalka subscribe si oo la wadaaga mar walbaba. Aminta ay tahay baa idiin wanaato. Baaba awqaatakum, guulaysta. Waa hagaag. Afhayeenka xukuumadda dowladda waddanka Iiraan, gabadha la yidhaahdo Faadama Muhaajirani, ayaa goordha warbaahinta la hadashay. Faadamo waa afhayeenka xukuumadda madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Bashakati. Marka waxay leedahay, iyadoo warbaahinta la hadlayso, waxay tiri: "Dagaal diyaar uma nihin oo uma muscabatumayno, laakiin," waxay tiri, "haddii dowladda waddanka Maraykanka ay khalad samayso, jawaabta aan bixino," waxay tiri, "dowladda Maraykanka iyo guud ahaan inta xulafada laa way saamayn doontaa." Gabadhan waxay sheegtay inaanay xuduud yeelan doonin duqaymahooda. Waxay tiri: "Laa maxalla lahaa," bay tiri, oo haddii ay weerarna lakugu soo qaado, dabcan xuduud ma yeelan doonaan, bay tiri, weerarada ay ciidamadeedu bixin doonaan. Marka fariimaha dhinacay dowladda waddanka Iiraan ka imaanaya marba marka ka dambaysa aad ayay kordhayaan. Maxaa yeelay, waxay ku leedahay meel aan dayn doono oo Maraykan uu saldhig ku leeyahay, laga soo bilaabo min Turkiga ilaa iyo Cumaan, meel aan dayn doono oo aan ahdaaf noo ahayn ma jirtay leedahay. Marka sidaas daraaddeed gabadhaas laakiin waxay leedahay: ma doonayno mandaqada in dagaal ay gasho, ma doonayno in dhibaato ay dhacdo, ma doonayno ganacsiga caalamka inuu mushkilad iyo dhibaato lagu halagalo, laakiin haddii nala soo doonto oo weerarna lakugu soo qaado, difaacid noociisoo kaleeto aan dowlad caalamka weli isdifaacin ayaanu qaadi doonaa, bay tiri. Waxaa kaloo ay tiri: ciidankeena iyo haleeyaasha geesiyada dalkeenana heegan buuxa ayay ku jiraan. Waxaa kaloo sheegtay in dowladda waddanka Iiraan hadda xaaladda 100% ay isugu toosan tahay, laakiin aanay iyadu hubka ama gacanta ku hormari doonin. Qaar ka mid a warbaahintan waxay leeyihiin Iiraan iyada ayaa weerarka qaadi doonta, maxaa yeelay haddiiba ay mar caddaatay in adiga lagu soo weerarayo, ma aha inaad cadowgaaga meeshiisa ku sugto. Laakiin qaar ka mid a khubaradan waxay leeyihiin Iiraan weerar ma qaadi doonto, maxaa yeelay waxay diidaysaa in gardarada iyada la saaro oo la yiraa weerarka iyada ayaa bilowday. Marka laakiin waxay sugaysaa iyadu gantaal soo dhaca. Dhibaato kale ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa Carbeed haysata. Dabcan wadamada Carbeed ee dagaalkaasi ka qayb qaadan doona waa Imaaraadka Carabta, waa Urdun, waa la yaqaanaa, waa Baxrayn, waa wadamo yar yaroo malagoodii galay weeyaan. Inkastoo Imaaraadka Carabtu ay leedahay waxaasu ma samayn doono, lama yeeli doono, waxay leedahay waa warka munaafiqiintu. Imaaraadka Carabta waa dowladda keliya ee Muslim sheegata ee dagaalka Afghanistan ka qayb qaadatay, kii Libiya ka qayb qaadatay, kii Ciraaq, iyagoo dhan baa ku wada qayb qaatay. Meel aan Imaaraadka Carabta oo Muslim lagu duminayo oo Abudubay baaqi ka ahaatay ma jirto. Marka Shaydaanul Carab baaba loo bixiyeyba. Urdunka isaguna waxaa la Shaydaanul Carab Thani ayaa isaguna la yidhahda. Boqor Cabdillah waxba weliba kaas wuxuuba la soo taagan yahay safka Maraykanka, waa shakil la'aan, waa ku jirnaa. Marka isagu wuxuu helo ayuu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi yani doqoni baraka ma leh. Tusaale ahaan, magantaaladii Iiraan oo dhulka Muslimiinta laga haysto ku socda ayuu isagu soo ridi karaa. Isaguse haddii la duqeeyo, maxaa wadana biyaha iyo shidaalkaba waxaa siiya xoogaga gumaystaha gacan kuramiskaa siiya. Marka maxaa dan oo ugu jiro inuu Iiraan la dagaalamo? Maxaa dan oo ugu jiro dagaalka? Isagu mana qoseeyo, kumana saabsana, cadowna laguma aha. Maxaa gelinaya? Marka sideeda banaanba waa wax iska magaranaysa. Waxaa la yidhahdaa waa doqon Nebi Muuse habaaree baa la yidhahda ka hor. Marka laakiin wuu ogaan doonaa. Waxaa la yidhahdaa doqonta sideeda banaanba Usha bannaanka kama aragtaa, laakiin markay dhabarkeeda ku dhacdo ayay ogaataa dhadhanka ushu ay leedahay garaacitaanka. Marka way soo arki doona marka gantaalada Iiraan sida roobka ay ugu soo daataan gurigu isagu xaaraanta ku haysto, ayaana isla eegi doona bal ciddi difaaci doonta. Laakiin shacabka waddanka Urdun laftirkooda waxaa laga yaaba inay kacaan marka la arko dowladooda oo Israa'iil hadda way difaacaysa shaki la'aan, laakiin marka la arko iyadoo isu diyaarinaysa inay shacabka ku kacaan, naftiisi lasoo qabto, meesha Mucamar Alkhadaafi maray inuu maro ayay u badan tahay. Xitaa iska daa wax kale, haddii ay halis dareento xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta, iyaga laftirkood ayaa duqayn doona wadamada Carbeed si Iiraan loo yidhaahdo gantaalada Iiraan baa halkaa ku dhacay. Laakiin Iiraan arrintaasi si weyn ayay uga digaysaa. Waxay leedahay, haddii aan saldhigyadiina weerar lagaga soo qaadin, annagu idima soo weerari doono. Marka laba walashaa jirta. Haddii Maraykankana soo weeraro, anaga saldhig walba oo Maraykanku uu leeyahay waa weerarayna, waa ballan. Laakiin haddii aan adinku aanan na soo weerarin oo idan Maraykanka garab u soo noqon, meel aan saldhigyadaasi Maraykanka ahayna ma weerari doono. Laakiin mar walba diin mayno saldhigyada militariga Maraykanka oo gobolka ku leeyahay, ayay leedahay dowladda waddanka Iiraan. Marka afhayeenka isaguna intaas ayuu sheegay. Waxa uu sheegay waddanka inuu xaalad garanaysaa degan ku jiro oo xaalad wax walba ay oka yihiin, keliya la sugayo jawaabta gardarada xambaarsan ee ka timaada Donald Trump. Waa hagaag. Sheekada markaa waxaa jirtay dhowaanta 2 maalmood ka hor nin Cooper la yidhahdo oo ah taliyaha CENTCOM Maraykanka ama ciidanka dhexe ee Maraykanka ninka xukuma ayaa wuxuu soo gaaray dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee shuftadu ku amar taagleynayso. Marka markuu meesha soo gaaray, waxa uu la shiray, waa sheeko sir ah dabcan, iyo Yedioth Ahronoth durubeyn la yidhaah oo Israa'iil ay leedahay baa ka shiftay. Marka wuxuu la shiray dhammaan hay-adaha amniga ee xoogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ayuu la shiray. Laakiin marka intaas markii la shiray, marka waxyaabihii la isla soo qaaday iyo waxay dhici kara iyo waxa la go'aamiyey iyo amarka iyo sida la yeelaya iyo goor ay xaaladda la gelayo, goor weerarka la qaada iyo sida iyagu diyaargaroobaya iyo hub waxa ay haystaan iyo xog ayaa la isdhaafsaday. Ninka marka wuxuu ku yiri, dhegeystu dheh, horta bartilmaameedka dagaalka soo socda waxaa inoo ah goobaha ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, haddii ay ku yaalaan gudaha waddanka Iiraan, haddii ay ku yaalaan Yaman, haddii ay ku yaalaan Libnaan, haddii ay ku yaalaan Ciraaq. Taa marka fasal badana laga bixiyey la geray Iiraan gudaheeda. Laakiin maxaa loola jeedaa? Yani fooqal yani khaarij Iiraan maxaa loola jeedaa? Ma waxa ay dowladda Maraykanka qorsheynaysaa inuu weerarka hal mar ay ku qaado Iiraan iyo Libnaan iyo Yaman iyo Ciraaq? Ma waxay rabtaa inay isfidiiso oo gobolka holoco ay noqoto? Marka nimanka Carbeed ee caloosha waaweyna la yidhaahdo, imaa ana wa imaa caduwin, ama anaa dagaalkii la gelaysaan ama cadowgaygaad noqonaysaan, laa wax dhexdhexaad ma jirto in la yidhaahdo. Waxaasaa la doonayaa. Horta dhataa lacagta nimanka Carbeed ay leeyihiin, xitaa lacagta wadamadooda ma taalo. Waxaan lacaga Imaaraadku leeyahay lagu leeyahay oo Sacuudiga lagu leeyahay, dhammaantood wadamadooda ma yaalaan, wadamada reer galbeedka yaalaan. Hataa haddii loo diido ma qaadan karaa. Marka waxaa leeyahay arrintaas, marka waxaa lagu yidhi, marka way noo diyaarsan tahay. Waxaa la weeraraya oo muhiimadda koowaad la siinaya ciidanka ilaalada kacaanka. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo militariga madanka waddanka Iiraan farjiga u dhexeeya. Ilaalada kacaanka xataa isku qaanuun maaha. Ilaalada kacaanka ciidankood waa ciidan wadaada ahoo garanaysaa, waa noocaasoo ciidan kale ka duwanoo xitaa kale dambaynta marka la eego, ninka ciidanka ugu sareeya kii saaka la qoray way iskunkanayaan, gacanta isqabsanayaan. Iyagu waxaa darajadu amarka bes bay ku kala sarreeya, laakiin sida kale caadiga ah iyagu waa ciidan siman oo dee waa ciidan qaab yani islaami u dhisno, wanaag laho. De waxa weeye aan isyasin oo aan darajada iyo mansabka waa lagu kala sarreeyaa, laakiin de sida ciidanka tusaalaha oo kaleeto in jeneraal jeneraal ay joogo, korneel korneel u geey, dable dable u geey, waxa iyagu maaha. Marka waa kala duwan yihiin, waana ciidanka ugu xooga badan ee waddanka weeye. 1 milyan ayaa la weeray inay ku dhow yihiin, laakiin waxba isma dhaamaan. Macnaha ma haddii Iiraan lasoo weeraro, dee ciidanka Iiraan oo dhan ba waddanka difaacaya. Marka waa adinka la socda hadda labadii taliya ee ciidanka ugu sarreysay waa tii la dilay, Ilaha u naxariista, dagaalkii 14-ka maalin, 12-ka maalin soconayay. Marka arrintaas sirta ah marka oo la rabay in ciidamada iyo hal mar la weeraro wadamada, yani meelaha ay ku yaalaan Ciraaq iyo Libnaan iyo Suuriya, waxaan odhanaya hadda la ogaaday. Marka waxaa leeyahay arrintaa faa'iido badan ayaa jirta. Iiraan iyadana nuclearkada sii tijaabinaysaa gantaaladu. Waxaa xataa la werinayaa duqaynta inay tegi doonto aqalka cad ee waddanka Maraykanka, maxaa yeelay 10,000 oo kilomitir bay isku jiraan Iiraan iyo waddanka Maraykanka. Marka gantaalada qaaradda isaga gudbo waxa uu ku tegi karaa 20 daqiiqo buu ku tegi karaa, wax ka yar. Marka 20 daqiiqo marka 1000 gantaalo hypersonic lagu Maraykanka wax uu wax isaga difaaco hubkan THAAD la yirahda ugu sarreey kaana iska daa wax kale, xataa kuwii Xuutiyiinta la siiyey ama ay samaysteen buu difaaci waayey. Marka waxaa leeyahay xitaa wax badan oo mufaaja'a ah Oo aan lagu tashan oo aan hadda processka la gashan ayaa soo socdaa dhalay oo dhinaca Iiraan ka imaan doona. Marka dabcan dee wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyagu waxay leeyihin, maxaa u baahan tahay? Waxay ka taageerayaan nidaamka gantaalada, sirdoonada. Waxaa la dimacsan yahay weerarka goobta lasoo qaadayo goobaha, yacni xataa waxay Maraykanku aad u raadinayaan inay helaan goobaha nuclearka Iiraan. Goobaha nuclearka waddanka Iiraan xataa hal meel ma yaalaan, 1000 goobood in ka badan ayay suurtagal tahay xitaa inay yaalaan. Marka way adag tahay in Maraykanku uu gaaro ama uu ogaado. Xataa saraakiisha Iiraan ayaa intooda badan ogaano laga qaranaya, dad kooban oo muratab ah ayaa og. Marka sida arki doonaa insha Allahu taala wixii dhaca. Waa hagaag. Dhinacayo dowladda waddanka Ruushka haddaan u weecinana, militariga waddanka Ruushka ayaa si weyn u korordhiyey qiimaha culus ee uu ku hayo gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyin badan oo Kiyef iyo Kharkiv iyo Odeesa iyo gobollo badan oo ku yaal gudaha waddanka Ukraine ayaa si ba'an loo garaacaya. Marka dagaalka Ruushka marba marka ka dambaysa aad ayuu usii liidanayaa oo Ruushka ciidamadiisu waa guuleysanayaan. Laakiin war ay goordha warbaahinta dowladda waddanka Iiraan ay baahisay, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, ayaa sheeko yaabale ku saabsan warkaas. Marka waxaa la arkaya ciidamada waddanka Ruushka oo inta diyaarado drones oo aad u fara badan lagu fasaxay, dabadeedna intay wax walba ka gaari waayeen, inta sidii ushoo kale intay qoryahooda ay qaateen inay isaga dhicinayaan oo dhowr mar ah ayaa la arkaya. Waa run oo diyaaradaha dee markii 100 diyaaradood meesha lasoo geliyo, waa diyaarada drones, waa wax intaa leego kugu soo socdo, qaraxyo inay ku sidaan. Waxaa la arki jiray qof isqarxinaya, dabir isqarxinaysaa timid. Marka waxaa lagu leeyahay marka ciidamadaas, marka waxaa soo bandhigay wasaaradda gaashaandhigga dowladda waddanka Ukraine, waxaa la arkaya marka ciidamadaas oo qaar cararayaan, qaar ul isaga dhufanayaan, qaar xabada ku ridayaan. Dee waa taqaanaa sida diyaaradaha droneska, yani jawigii caalamka u bedeleen. Marka waynu ogi doonaa. Laakiin dhinaca kale sheeko kale oo yaab leh, telefishinka Aljaziira siduu baahinayo qaybta af Carabiga, wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu u yeeray madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, kaaliyo imow, waxaan ballan qaadayaa amnigaaga inaad nabad ku timaado, nabadda ku laabato ayaan ballan qaadayaa, laakiin horta ii kaali aan wada tashano. War waxba isla weyn mayno. Waxaan aad Yurub iyo Maraykan ku daba fadhido ee aad u dulaysan tahay ee aad u nasin la'dahay, war waxa aniga iga go'aan ma garan." Marka wuxuu leeyahay Putin: "War anigu ii imow oo Moscow iigu imow oo aan wada hadalno. Dee nin weyn baan wax ballan qaaday baan ahaye, amnigaaga inaad nabad ku timaado, nabadna aad ku laabato anaa ku ballan qaaday. Waxaa kaloo ku ballan qaadaya," uu leeyahay, weliba waxyaabo badan badan waa ku ballan qaadaya. Marka waa isweyd, waxaa la yidhi Putin ninkaasi muxuu siin karaa? Putin waa nin go'aan adag. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "Soo dhawow, waddanka Ukraine la yidhahdo waddanka ma burburin, haa, waddanka oo dhan baan kugu wareejinaya, waddankaaga adaas kale kow, laakiin bishard ciidan ay dowladda waddanka Ruushka leedahay ayaa halkaasi saldhigyo military oo culus ka samaysanaya, annagaa ku ilaalinayna, Ukraine oo dhanna waa kuu celinayaa. Waddanka waxa uu si daahsan u hoostagaysaa Ruushka, weligaana NATO kuma biiri doontid, Midooda Yurubna kuma biiri doontid, laakiin mana lagu soo weerari karo. Waxaan ku ballan qaadayaa cidda waddanka Ukraine soo weerarta hubka nuclearka ee Ruushka lagugu difaacaya. Gacanta Ruushka iyo maganta Ruushka soo gala. Weligeedba Ukraine waddankanay ka mid ahay, saxaab walaalaanu ahayn, isla caadi madaxa ku ahaado, waddan madax bannaan oo caadiga ku ahaado, laakiin markay dhabta timaado wuxuu waddankaan ku celinayaa, waana kula dhisayaa. Warqaxaan iyo rafaadkan iyo maalin walba inaad dowlad marti u ahaato iyo maalin walba in lagu bahdilo iyo wax aan meel aanay albaab kaa jirin baad doonaysaa inaad ka baxdide. War wuxuu leeyahay anigu ii imow, waan tashanaynaa, waana ku kalsoonayaa buu leeyahay wax badan aan ku qaban karo. Laakiin intaad reer galbeedka iyo Maraykanka dab ordaysid oo iyaguna wax adi lagaasoo horta ugu dambayntii ninka heshiiska kula gaaraya waa aniga. Marka war intaad dad iisoo marmar lahayn armay qurux badan tahay buu inaan adigu aan wada hadalno. Putin waa la yaab leh wallahi. Anigu haddaan Zelenski ahaan lahaa waan yeeli lahaa inta dabcan dee hadda maxaa u yaalaba, laakiin hadduu intu Ruush u tago yidhaahdo: "Adar khalad waa dhacaa, qadar dhacay canaan male, khalad waa la sixi jiray, kaali soo dhawow, waddankaan ka wada hadalno, waddanka iga bax, dhib male, Ruushka saldhig nagu yeelo, NATO ma rabo oo Midowga Yurub ma rabo," yacni wax badan buu heli lahaa. Laakiin canugan iska majaajilistu ahaayo, ma aqaana sida dunida loola tacaamulay waxa alihiisaa kale. Ruushka iyo Ukraine sidubna waa un hal isku dad. Waa yahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijku waxa uu yahay dowladda waddanka Maraykanka ayaa si weyn u ceebaysay dowladda waddanka, aan yidhaahdo dowladda waddanka Iiraan ayaa ceebtii ugu xumayd waxay dhex fadhiisisay dowladda waddanka Maraykanka. Waa tii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu yidhi waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo, waxaa loo baahan yahay in magaranaysa Iiraan wada hadal bay rabtaa, mas-uuliyiintooda ay la soo xiriirtay. Waxaas uu huf waayo yidhi, waxba kama jiraan. Midda kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Kharaji ninka la yidhaahdo, maraakiibta dagaal ee Maraykanku gobolka soo gelinayo intay joogaan oo ay dagaalna lagu soo abaabulayo oo colaadna loo samaynayo, ha ka yaabin buu yidhi, wax wada hadal ah oo aan Maraykanka la gelinaa ma jirto. Wuxuu leeyahay yacni habeena taagtaa maalina tabartaa, wax geedkaa doonto marka goosaa la yidhi, sababtoo ah anigu handadaad Xoog mis wadahadal kuguma imaanayo. Ma rabta wadahadal? Haa, ciidamada celi, jawiga caadi ka dhig, aniga inaadan igu soo weeran, anigu ha ii muuqato ciidamada waxaan soo daabulaysa gobolka ka qaad, dabadeedna aan wada hadalno. Inaan is ogolaan, inaan isfaham weyn inaga inoo dhexaysa. Laakiin adoo maraakiib dagaalayo, ciidamo soo daabulayo, weerar igu ah ima odhanaysid anigu hadhowto. Iyo iminkaba ku been sheeganaya, wuxuu leeyahay Iiraan waa isoo wacan, warqaday ii soo diraan, warqaday soo diraan, muu soo diro, mu baraha bulshada dhigo, ilaan Trump wax qariya maahe. Marka waa faatabakh. Marka Iiraan waxay leedahay Donald Trump waxaa nagu khaldayaa Venezuela iyo madaxdii caalamka oo gumaysan jiray ayuu nagu khaldayaa buu leeyahay. Laakiin albaabkan wuxuu noqon doonaa buu Cabaas Kharaji weerarkii ugu dambeeya dowladda waddanka Maraykanka ay ku qaado waddan caalamka ku yaal ayuu noqon doonaa buu yidhi haddina lasoo weeraro. Barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaawin inaad kanaalkana subscribe tiraadaan oo share garaysaan oo aad like tiraadaan. Diriye Maxamuud ayaan u mahad celinaya ee baweyne adinka ka sokow. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.